Ciidamada jamaahiirta SSC iyo kuwa Hiil Harti oo mar kale gudaha ugu galay ciidanka Somaliland fariisimaha ay ku jireen dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay iyo cashar mar kale loo dhigay ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo hub iyo rasaas laga furtay ciidamada Somaliland ayaa warbixintan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dhibaya go-aankiisi ku aadanaa inuu duulaan ku qaadayo fariisimaha ciidanka Somaliland ee duleedka Laascanood. Waxaa la joogaa waqtigii rasmiga ah ee ciidamada jamaahiirtu ay hore u socon lahaayeen, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada xaqudirarka ah ee duulaanka ku ekeeyey fariisimaha ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay Laascanood duleedkeeda naga soo gaaraya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkan sheergarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabe wararka naga soo gaaraya Laascanood waxay tibaaxayaan in ciidamada jamaahiirta SSC iyo kuwa Hiil Harti ay duulaan dhowr jaha ku ekeeyeen fariisimaha waaweyn ee ciidamada Somaliland, kuwa oo laga difaaco taliskooda weyn ee duleedka Laascanood ee lagu magacaabo Gooja Cadde. Jamaahiirta SSC ayaa dhowr joha ka weeraray markii ugu horreysay tan iyo muddo dhowr toddobaad oo howlgalladan hakad ay ku jireen, waxaana arrintan ay timid kadib markii amar buuxa uu ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maalin ka hor hadlay islamarkaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland baa isku si loola dirirayo. Jamaahiirta oo fulinaya amarka garaadka ayaa duulaankan ku ekeeyey fariisimaha ciidamada Somaliland, waxaana durbadiiba ay la wareegeen goobo muhiim ah oo difaac u ahaa Gooja Cadde, kaa oo haatan Somaliland ay u baqayso inuu guud ahaanba gebigii gacanta u galo ciidamada xaqudirarka ah ee SSC. Waxaa la sawiranayaa inay gudaha Gooja Cadde hubkooda ka daabulanayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay kala baxayaan iyagoo cabsi ballaaran ka muujinaya ciidanka SSC ee kusoo siqaya fariisimaha waaweyn ee Somaliland ee ay ka difaacdo Gooja Cadde halka hubkooda u yaallo. Saraakiisha jamaahiirta SSC waxay xaqiijiyeen gacanta inay ku dhigeen hub iyo rasaas. Sidoo kale waxaa la qabtay maxaabiis qaarkood ay kasoo jeedaan deegaanka ama ay u dhasheen beesha Dhulbahante, kuwa oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Somaliland ee lagu weeraray fariisima ay joogeen. Horey dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Somaliland ayaga ayaa weerarka ku qaadayay kuwa SSC, laakiin dagaalada ayaa dhammaantood ahaa kuwa lagu jabiyey ciidanka Kornel Muuse Biixi Cabdi. Balse dhowr toddobaad kadib markii ugu horeysay ciidanka Hiil Harti iyo kuwa SSC duulaankan qaadeen, durbadiiba guulo muhiima ayay kasoo hoyeen fariisimaha hore ee laga difaaco Gooja Cadde, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen markan inay ku siisiqayaan taliska weyn ee Somaliland ee gobolka, halka hub iyo saanad kale lagu ogyahay waa haddii lagu tago ciidamada Somaliland aysan kala baxsane. Sidoo kale dagaalkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey waxaa jamaahiirtu ay sheegeen inay ku qabsadeen hub tirabeel ah oo isugu jira qoryaha gawaarida saaran iyo hub laga furtay askar goobta lagu dilay. Sidoo kale maxaabiista ayay sheegeen jamaahiirta dhowaan warbaahinta inay la wadaagayaan islamarkaana gacanta ay ku hayaan, waxaana ku jira maxaabiis horay lagu taag waayey in dadkooda ay dhinac ka raacaan ama kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwa oo Jenaraal Mahad Cabaashe barbarkiisa saftay islamarkaana Somaliland difaacaya dadkooda la dagaalamayay, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwo maxaabiis oo gacanta u galay jamaahiirta. Waxaana go-aan ka gaaraya garaadada beelaha Dhulbahante ee dagaalka iyagu majaraha u haya. Waxaa dagaalkan ujeedkiisu ahaa si loo dardargeliyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waa in la xoreeyo dhulka gebi ahaantiiba, iyadoo taa laga duulayay ciidanku qaadeen tallaabo horle durbadiiba. Waxaana dhinaca kale barbar soconaya duulaankan gurmadyo xoogan oo Hiil Harti ah, kuwa oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha u geliyay Laascanood kana tegayay deegaanada iyo degmooyinka ku xiran gobolka Sool si ay ugu gurmadaan walaalahooda hartida ah ee Somaliland dagaalka kula jira. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin dagaalka maantay guusha ballaaran ee SSC ay kasoo hooyeen waxaa xigi doona duulaano kale oo lagu furanayo goobo muhiim ah si loo gaaro gunta iyo halka kama dambaysta ah ee loo socday ku aadan in gebi ahaantiiba gobolada SSC gacantooda laga maroojiyo Somaliland si halkaa looga yegleelo maamulka SSC Khaatumo.